Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Dadka oo la goynaya tiri, maxaa kala socotaa? Wallaahi warar badan waa maqalnaa, wax ka suurto oo ka run ama naqaano, laakiin cabasho gooni oo noo soo gaartay annaga ma jirto. Waa jirtaa mar dhakhaatiir noogu imaadeen, ay rabeen indhaha corneaha inay ay abuur sameeyaan, laakiin waa ku celin oo waxaan ku niri maadaama sharciyad waddankan uusan ka jirin, ma aha waxaan ku fogaan karno ama aan ogolaansho siin karno. Waxaa ka dhalan kara organ markii xubin xubin qof kale lagu abuuraayo. Waa in la tasdiiqaa, waa in la baaraa, waxyaalo badan ay leedahay oo shuruudo ah. Maadaama annaga aan xaqiijin karin shuruudihii, ma fasixi karno. Si cad ayay wasaaradda u dirtay, aan ugu sheegnay. Xildhibaan Zaynab waxay tiri Somaliland fiiri waa ku soo celiyey, ma aha daawaa bixisay, daawaa bixisay. Annaga servicekan ka hadlaynaa. Daawada waa idiin sheegay, dadka bixiya macaawinada, hay'adaha ay siiyaan MOU oo annagana soo maray ayay daawada siiyaan. MSF hadday meesha, MSF waa kuwa ugu fiican oo daawooyinkooda iyaga gato oo aan macaawino ku dhisnayn. Waddanka waqti ay ka maqnaayeen, labadii sano dambe soo galeen. Waxaan rajaynayaa wada inaan la yeelano yacni wada shaqayn dhow. Daawooyinka annaga aan ka hadlayna, aan qaybinayna, xildhibaan, waa daawooyinka markii emergency oo dhaca macaawino loo keeno, ee ma aha daawo bil walba noo soo gasho. Waa idiin sheegay budgetka aan haysto ma idinla tahay daawo inaan geli karo? Marka waxaan rabaa inaan idinku celceliyo mar labaad, annaga daawo ma gadno, awoodana malihi, Ilaahay hana gaarsiiyo. Daawada aan qaybinayna waxa waaye daawooyinkan ay ku shaqaynayaan hay'adaha MCH-yada iyo donorska UN ay siinayso, waa wax iyaga toos loo siiyo, annaga aan ka warqabno, annaga ma qaybino, ma gadno. Daawooyinka emergency-go markii qarax uu dhaco, India noola soo ordo, Masar noola soo ordaan qaybinaa, meel allaala meeshii la gaarsiin karaan gaarsiiya. Marka haddii la gaarsiiyo Somaliland, haddii la gaarsiiyo Hiiraan, aniga waa isku kay mid. Dadka caafimaadka caafimaad u baahan yihiin, qof allaa qofka Soomaaliya ka faa'iidaysan kara ayaa la siinaya. Waxay dhahday Hiiraan daawo ma arka, daawo Hiiraan ah. Waxaan ka imaaday bil ka hor markii biyaha ay dhacayeen, anaa og daawooyin waa yaallaa, weliba waa ka badan tahay, aad iyo aad uga badan tahay. Anaa shakhsiyan tegey meesha UN-ta lagu xareeyey, ma qabaan meesha daawada lagu bakhaar meeshay taalla. Daawada ma aha, ma la qaybinaayo sida dharka iyo cunnada looma qaybinaayo. Daawada kayd wixii u baahnaa Jabuutiyaanka ayaa geliyay fridge, waan soo aragnay. Daawada baahiyaa lagu qaybinaa, hadday ka badatana waa la soo celinaa, meeshii loo baahan yahay la geynaa. Laakiin aan ku celiyo mar labaad, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha maamul goboleedka daawo ma gadaan mana qaybiyaan oo iyaga ay bil walba jeebkooda ka bixiyaan. Xildhibaan Zakariya, waxaan u malaynayaa isma fahmin. Waxaan ku yidhi xildhibaanada cish bay mudan yihiin, iridaydana waa u furan tahay, laakiin markay tahay daawo isii aniga aan qaada aan geeyo, markaas waa marka aan ka hadlay. Marnaba ma dhihin, mana ku riyoonayo inaan dhaho xildhibaan ii imaan karo. Waqtigayga inta ugu badan mararka qaarkood xildhibaanada qaato, gurigaan ku shaqeeya habeenka. Ma ka xumi, sababta qofka waxaa keenay ama qofka shaqo uu raadinaya constituencygiisa, ama daawo uu raadinaya, ama waxaa laga yaabaa inuu soo maro ila sheekaysto, waxbaan ka faa'iidaya. Marka xildhibaan ma dhihin, mana dhihi doono, ma iisoo galaayo, iridda kama xiran. Issue-ga waxaa waaye daawada xildhibaanka uu rabo asaga inuu qaado. Xitaa ma aha marka emergency-ga kama hadlaayo, iyadoo emergency ay jirin daawada lay weydiinayo, taasaa xoogaa dhib ah, because aniga daawo aan qaybiyo ma haayo, xildhibaankana wuxuu rabaa constituencygiisa inuu daawo geeyo, ma islaha. Marka taasaan rabaa inaan idin fahamsiiyo, laakiin marnaba ma dhihin aniga xildhibaan ma xushmeeyo. Carruurta ku dhalata isbitaallada tiri waxaa ka badan inta bannaanka ku dhasho oo aanan la ogeyn. Soomaaliya waxaa waaye kunkii cunug oo dhasho waxaa dhimata 139. Meelaha adduunka hooyada marka laga soo tago, ilmaha meesha ugu xuno ilmaha ay ku dhintaan, cudurrada ay u dhintaan ilmaha intayna 5ta sano gaarin waxaa ka mid ah shubanka, laabjeex, pneumonia inay tahaan u malaynaya iyo malaria. See looga hortegi karaa? Ma aha wax weyn. MCH-yada Yaalla hooyada ilmaha siday u quudin lahayd, shubanka markuu ku dhaca siday daawooyinkay sii lahayd, ORS, naasnuujinta, cuntada inay ka joojiso, tallaalka, sababta cudurrada ilmaha ay u dhintaan waxaa la dhahaa preventable diseases, cudurro laga hortegi karo waa haddii tallaalka hooyada sidii loogu talagalay ay u samayso. Wacyigelin ay u baahan tahay, taas waa free, waddankoo dhan uu ka jiraa. Weliba 3da sano aan joogno hadda dowladda, aan sheega taas naftirkeeda, tallaalka coverageka kor u kacay, markii hore waa hooseeyey. Ma hadda ka gaarto meelo badan oo la xoreeyey, wasaaraddu isxilqaamtay, wacyigelintoo badatay. Marka taas waxaan sii rajaynaynaa inaan 70% oo loo qoondeeyey Global Gavi, Global Vaccine Alliance naga kaalmaysa, 70% inaan gaarno insha Allahu tacaala. Isbitaallada tiri ma haysataan weliba intaanan ka bixin shubanka iyo takhaatiirta, isbitaallada aan la wareegna waxaa naga kaalmeeyey IOM, hay'adda la leeyahay, iyadoo weliba kaashanaysa macaawinada Finsom Finland oo noo keen lacag noo siiso mishaaro dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada ilmaha. Takhaatiir ku filan ma haysta, takhaatiir badanaa waddanka joogta. Ilmo yar, dhalinyaro ah, junior, ilmo yar yaan dhihin, oo soo qalinjibiyey oo u baahan inuu tababarto waa buuxaa, laakiin isbitaaladii waa yar yihiin. Privateka qof walba uma furna because dad badan ma qabaan dad privateka ka shaqogeliya. Privateka wuxuu ka soo aruuray intuu yaqaanay iyo qaraabadii. That's why aan u leeyahay isbitaallada publica ah, magaca dowladda lagu dhisay iyo kuwii dowladda hore ee u lahayd, haddii laga wada shaqeeyo si cadaalad ah ayaa tartan loo galaya sida Martiini loogu galay. Dhalinyaro badanna way helaysaa shaqaale tababarkooda. Aniga dibadaha markaan taga laba shay aan warsadaa: qalab in lay siiyo iyo in lay siiyo tababaro badan, weliba tababarada qaarkood waddanka gudihiisa lagu qabto, sababtoo ah qofka kuu qaadaya afar shan qofood ama Masar ama Suudaan kuu geynayo wax lagu filnaan kara ma aha. Siduu sheegayay xildhibaan Cabdi Shire, takhaatiirta madaxa waxaa jira laba dhakhtar keliya, iyaguna waa private. IOM aan ku warsaday inay laba keento, midna Xamar uu joogo Formalin, midna uu socdo gobolladoo dhan uu tago uu service bixiyo, dadka loo aruuriyo. Tabarti ayaa intaas ah. Running cost, xildhibaan Zakariya, running costiga waa wasaaradaha intooda badan wax haysto. Mararka qaarkood waa isku aruuraan, mararka qaarkood waa soo daahaan, mararka qaarkood askartiyaa loo gudbiyaa iyo security-ga, oo waxaan annaga ka dacwoon karna maaha, baahi kaloo weyn oo khataraa jirta. Waxaan keennay ilmaha markaan ka hadlaynay iyo pediatrician, dowladda Talyaaniga waxay noogu deeqday incubators, meel ilmaha markii intaysan yani aysan bilahooda dhamaysanin markay dhashaan ama jiro awgeed ay miisaankooda u hooseeyo meeshii lagu xareeyay. Dowladda Talyaanigaana siisay ilaa iyo 12. Waxaana ka filayaa wax ka badanoo maalin dhaweyta mar aan shir kormeesha u tegay, waxyaalahan kala hadlaa waxay ahayd inay noo badiyaan, aan Banaadir iyo Martiini la dhimin, laakiin gobolladoo dhan lagu faafiyo haddii Alla. Xildhibaan Bakistan, taboo waxa waaye problem aad u weyn. Wacyigelin badan in laga sameeyo waa runta, waa loo baahan yahay, sidii la raba uma gaarsiinin, laakiin warqadan I know. Annaga wasaarad ahaan bilo ka horaan warqad ka qornay mamnuuc in la soo dejiyo, in la gado, in laga yacni baac mushtaro keliya ma ah. Waxaa jira kaniini la dhahayo tramadol oo loo isticmaalo xanuunka, laakiin aad loo isticmaalo oo dhallinyarada iyo bajaajleyda iyo askarta qaato, categories badanoo dadka lagu sheegay. Warqadaan soo qornay annaga dekreeta ah minister oo wasiir oon u qaybinay wasaaradda ganacsiga, amniga. Taas waxay u baahan tahay dabagalka hay'adaha u qaabilsan. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay mandate-ka inay amarka bixiso, laakiin oversight-kii inuu fulo waxaa u qaybsan wasaaradda amniga iyo gobolka iyo markaas laga hadlayo. Waa runtaa, wax jiro waaye. Daawooyin kaloo ka badanaa jira oo annaga hadda aan inta ku magacaabi karin oo mukhaadaraad ah. Mukhaadaraadka guud ahaan waxaan ka soo rognay sharci aan leenahay lama soo deji karto. Waxaa jira daawoley noo timid oo rabta inay gaddo daawooyinka sharabada ilmaha markay qufacaayeen, Actifed oo kaleeto, wax yaroo sedative ku jiro. Waa loo ogolaan karaa taas, laakiin waxaa jira Waa runtiis xildhibaanka, meel walbay ka soo degaan. Annaga waxaan la xiriir la leenahay International Board Control Narcotics, International Narcotics Control Board. Wuxuu degan yahay Vienna. Daawo markii meel laga sinyalayo, for example, nin baac mushtara India wuxuu ka dalbaday intaasoo millions oo tramadol. Waxay u dirayaan ogeysiin ay siinayaan Vienna. Directorka oo medical service uu email kusoo qoraayo: "Daawooyinkaas ma idinkaa fasaxay?" Wallaahi ma malayn kartiin waxaa falsification lagu leeyahay maxkamadda iyo gobolka soo saaray, oo mararka qaarkood lagu dhiftay saxiix saas agaasimaha leeyahay oo been ah, oo codsanaya in loo soo galo. Waxaan leenahay controlkaas ilaa iyo hadda. Taasna waxaan ka diyaarinaynaa qoraal, xeer ilaalintaan u diri doonaa, even haddaan la kasayn dadka, laakiin dacwo oo contro Talyaani Soomaali ku yidhaah loo gudbin doona maxkamadda xeer ilaalinta haddii aan. Xildhibaan Dalxa, sagaalka gobol annaga daawo ma siino. Sagaalka gobol waxaa la gaaray before 2014. Inta kale ma aha inuusan service jirin. MCH badanaa jira. MCH-da yaan la dayalsanin mar baa idin leeyahay, sababtoo ah cudurro badan ayuu xadidaa oo aanan u baahanaynin qofka inuu isbitaal tago. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa, aniga gruubkeena, mar walba isbitaal aan la maamulkiisa aanan lahayn karin, because dhakhaatiirta hadda qaarkood haddii aanan mushaarka laga bixin IOM-ta ama hay'adaha aysan la siin, mushaarka ma siin karo. Boqolkan istaad halka milyan oo idiin sheegay waa wax problem dadka dhan wada haysta, laakiin wasaaradda caafimaadka maadaama service badan ay bixiso, waa waajib mar walba inaan ka doodno oo xadidaadan wasaaradda maaliyadda mararka qaarkood xataa annaga exceptional la siiyo. Waxaan qabanaynaa wax nafta bani aadamka badbaadinaya. Sagaalka gobol marka ma aha sagaalkaasaa la doortay bes, inta kale wax kama socdo. Sagaalkaas sababaa jira loo doortay, waa iga horreeyeen 2012, 13 ay ahaayeen. Inta kale waxaa ka jira caafimaadka asaasiga ka socda, wixii emergency-na magaalooyinka waaweynaa loo soo diray. Waxaa tiri machadkii oo caafimaadka, ilaa iyo hadda waxaan wadnaa machadkii umulisooyinka oo soo saara gabdha runtii cajiib ah. Machadkaas curriculumkiisa waxa lagu dhiga waa international. Somaliland kasoo bilaabo, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Xamar, kulli hal curriculum waa international. Waxyaalaha aan ku faana waxaa ka mid ah Soomaaliya iyadoo ay tabartaas leenahay oo nala kaalmeeyo oo macaawinada ku hayso, security mararka qaarkood dib leeyahay, gabdhaha ka soo baxa waa gabdho cajiib. Waxaan ku tilmaamnay gabdhaha geesiyiinta. Waxaan rabnaa hadda inaan dhahno isbitaallada iyaga ha ka shaqeeya, sababta waa la hubaa waxbarashaday soo qaateen 100%. Machadka SPIMA, maya, kan hadda aan sameynay sharcigan daawada wuxuu abuuraya waxaa lahaa National Medicine Regulatory Authority, hay'adda xakamayn doonta daawada ayaan sameynaynaa. Muran badanaa ka dhashay, daawaley badan habi kama ahayn, laakiin waa sida keliya ay ku badbaadi karto bulshadeena. Daawada soo galaysa haddaanan la kontaroolin, la fiirinin, dhib weynaa dhacaa. Gabar advisor Soomaali ah oo laakiin ku takhasus cilmiga ayaa wasaaradda joogta oo ay inta mishaar loo siisa. Gabadhaasaa ku shuqul leh. Waxay la kulantay qolyo badan oo shirar ay ugu tagtay. Waa dad badanaa diyaar noola ah in la kaalmeeyo, laakiin waa wax mar walba kaalmo dibad ka imaanaya. Qatar waxay tiri, maxaa la dhahaa, Bisha Cas ma wadi karo, fan ma waa raadinayna. Fiiri, isbitaalka Afgooye keliya ma ah. Sanad ka hor isbitaalka Jowhar dhulkuu yaal waa ka baxeen Intersos, Talyaanigaa wax looga wax waa la helaya, laakiin markii uu gaab dhaca ma aha aniga wuxuu gaabka ugu dhacay. Gaabka meel walbuu taabtaa, gobol walba oo Soomaali ah gaabka waa taabtaa. Ma aha wax u gaar oo wax la inkiraayo oo aan dan laga lahayn, laakiin waa wax aad dad ka raadinaysid, aad dabagelaysid oo aad baryaysid mararka qaarkood, bimacna alkalima. Marka ayax horta ani abadkay ayax la cunayo waa maqli jiray, laakiin kuma maqlin ya.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Kolley waxaan u malaynaa waxaa afar ilkood hadduusan lahayn in la cuni karaan maqlay, ma aqaan hadday run tahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.